Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal xasaasi ah. Runtii dowladda Soomaaliya ee dhexe ee dowlad adag noogu dambeysay ama dowlad awood leh ama dowlad kala dambeyn leh waxay ahayd tii Siyaad Barre. Waxaa ka khaldamaan khaladaad badan waaweyn ha dhacaan, haddana xilligaas ma jirin shacab khaladaad iska geli jiray oo tiro badan oo, maxaan ku idhaahdaa, dilalka iyo waxyaalahaas xalaaleysan jiray ma jirin. 30 sano waddan burbursanaa, maxaad adigu ka sugaysaa? Waxay Soomaalida u burburtay dhaqan ahaan, waxay u burburtay maskax ahaan, waxay u burburtay akhlaaqiyan. Soomaali wax u dhowrsan maanta ma jiraan, sidaasaan oran karaa. Wax u dhowrsan hadday jiraanna way yar yihiin, way yar yihiin runtii. Waxa weeye Soomaaliya waddankeenu ammaan la isku halayn karo ma laha, ma laha ammaan la isku halayn karo. Inta Soomaali degto oo dhan, iban kuwa cadowga haysto iyo gumaysigu ee Kenya ay haysato ama ay Itoobiya haysato, ma aha wax safe la isku halayn karo, ma aha, ma laha, ma laha. Waxa weeye Soomaali waxay isu dishaa, maxaan ku idhaahdaa, aano qabiil. Mar qabiil bay isu dilaysaa, mar aano qabiil bay isu dilaysaa oo midh bay isu dilaysaa oo ishalhalaysanaysaa, marmarna waaba isku duuleysaa. Reer miyii baa caws ku dagaalamaya ama ceel biyo ah ama meel, maxaan ku idhaahdaa, togaho biyo maraan, hubbaa la isu soo qaadanaya, laba qabaa'il baa shuf isku dhahaya, xabad baa dhow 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 dhowda isaga saaraya. Miyiga wixii ka dhacay ayaa magaalada la keenaya. Gudihii magaalooyinkii waaweynaa dadka reer magaalka ahaa ayaa waxay keenayaan gudihii wixii miyiga ka dhacay. Gudihii baa markaa laysku ugaarsanaya, laysku gaadaya sidii jiir iyo bisad. Markaasa taw dhulku yaala, waa ina hebel, alla reer hebel baa dilay. Waa la garanaya hadda qofka dilay markaas. Alla reer hebel baa dilay, ya aanaa loo dilay. Waxaa waye siyaasado kaleoo kale way jiraan oo dadka ku dhex jira oo dadka dila oo se isu dagaalaan dadka ama isu laayaan ama, maxaan ku rahdaa, la isugu diro. Dad kaloo ku dhex jira waa jiraan. Sirdoonka Itoobiya ka mid ah, maxaan ku irahdaa, isheeg, qolyahan kale oo diinta, maxaan ku irahdaa, isheeg, ayaa ayagana la sheegaa, Allahu aclam, inay isku diraan qabaa'ilka. Ilaah baa iga yaqaano, kuma dambaabi karo, laakiin sirdoonka Itoobiya waa la sheegay isagana. Haddee annagu waxba kama naqaan, kolley dadku waa siday sheegaan. Marka waxaa weeye baf waa la dilaya qofkii magaaladii waxaa loo soo gudbinaya dagaalkii iyo rabshadii iyo dilalkii. Markaasaa jaahil baadiyo jooga oo reemiyi ah, inkastoo naf ay naf ka fiicnayn, runtii naftu ay siman tahay, ama reemiyi hama ahaad ama reemigaal ha ahaada, laakiin haddana qofka wax bartay waxaa weeye oo qiimiga leh liskama dilo. Inkastoo qof kastoo bini aadamna ay fiicnayn oo aniga aan soo dhaweynin in la dilo, whatever jaahil kasta uu yahay, laakiin qofkan, maxaan ku idhaahdaa, wax bartay ee cilmiga leh Oo bulshada dhan anfici lahaa ayaa waxaa loo dilayaa nin kale oo aanu aqoonba, oo aanu weligii arag, oo aanu shaqo ku lahayn baa loo dilayaa. Alashaan waa reer hebel aanaa loo dilayaa. Miskiin aan weligiis digaagad qalin ama digaaga qowracin, cid uu dilay ama cidna dharbaaxin weligiiba, waxaa loo dilayaa nin kale oo aanuba aqoon ayaa loo dilayaa. Waxaa leeyahaa kan ku jira reerka ha laga dilo. Haa, hebel kan ku jira reerka yaa ha loo dilo. Reer hebel kan ku jira ee ka dhaqaaqaya ha loo dilo. Hadda kaas waxaa laga yaabaa inuu anfici lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inuu anfici lahaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qabiilkaas, inuu anfici lahaa tolkaas, inuu anfici lahaa jilibkaas ayaa laga yaabaa. Maxaa loo dilay? Nin kale oo aanu shaqo ku lahayn ayaa loo dilay. Ninkii waxbartay ee cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa ee dadkiisa wax u qaban lahaa ayaa kaas ayaa loo dilay, nin kale uusan aqoon ya. Marka wadamadan qurbahana Soomaalida dhibaata nagu haysata. Ilaahay dhib hanaga hayee. Dhibta ku haysata waxay waaye racistnimo, cunsurinimo kow, maxaan ku idhahdaa, xaqaagii oo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, mararka qaarkood aadan helaynin, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, waxyaalo badan oo aadan u dacwoon karaynin, maxaan ku idhahdaa, haddii maanta aad damacdid inaad dhulkaagi aadid ood bal soo eegtid, xataa wixii yaraa ee lagu siinayo jaf la siisanayo, gurigii lacagti kaa istaagayso. Waa meelna ha u dhaqaaqin. Xabsi baan ku jirnaa, xabsi, xabsi. Wadamadan waa xabsi. Soomaalida gudihii joogtooy, haddaa moodeysaan inaan raaxo ku jirno, geedkan ma gaari karno. Haddaan maanta rabno inaan baxno oon holiday aadno, wax bil ka badan ma maqnaan karno. Bil kadib guriga kiradiisa baa istaagaysa, lacagtaada cunadaa istaagaysa. Kadib dhib iyo rafaad badan iyo stress baa lagugu ridayaa. Dadkan gaalada ah dadka ayagaa waala, ayagaa stress ku rida. Waxay ugu ridaan qofka, waxay ka dhigaan xabsi, kombyuutarkaasu ugu jiraa. Carbal adigu dhaqaaq, meelna uma dhaqaaqi kartid, meella uma dhaqaaqi kartid, meelaad aadi kadhaa ma jirto. Waxa weeye halkaasaad ugu jidhaa. Haddii aad damacdo inaad baxdo, bil ka badan laguma ogolo, bil ka badan. Xataa bisha waa qofka shaqeeya. Qofka hadduuna aanu shaqeyn, bil xataa looma ogola, bil xataa inuu maqnaado looma ogola. Gurigii baa istaagaya, lacagta cunada istaagaysa, biilki waxaa istaagaya, wax walba, korontadii, maxaan ku irahdaa, wax walba, biyihii, wax walba. Waxay noqonaysaa inaa kow waagaad waddanka soo gashay, kow nolosha oo kalaad soo bilaabaysa. You believe me or not? Waa hadda adoo 30 sano deganaa, 30 sano adoo deganaa oo baasaboorka weyn haysta ayaa waxaad noqonaysaa qaxooti maanta soo galay. Haddaad baxdo oo 3 months keliya soo maqnaato ama 2 months a soo maqnaato, waxaagii oo dhan finish, gacantay ka wada baxayaan. Waa inaad kasoo bilowdaa zero haddana, adoo wadanka maanta soo galo, Soomaaliya kasoo galo oo qaxooti isdhiibay oo kale aad ka mid aad ka masalta, sidaasoo kalea la mid tahay. Marka Soomaalida baasaboorada nala siiyey, yaa Soomaaliya, hamoodina in aan anagu dhalasho British iyo Maraykan iyo maxaa whatever Yurub aan ku noqonayno. Saas mar walba geedi baa tahay. Waa ujeeda, waa lagugu talagalay. Dadkan way og yihiin inaad maalin maalin uun ka tegi doontid, way og yihiin nolosha. Marka waa lagugu cadaadinayaa.
Nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Maalin walba sharci cusub baa lasoo saarayaa, maalin walba waxbaa lagaa jarayaa, maalin walba lacag baa lagaa jari, maalin walba, maxaan ku irahdaa, isheeg, waxyaalo badan oo, maxaan ku irahdaa, la qaadan jiray baa la jaray oo meesha laga saaray. Waxbaa maalin walba la kala bedelayaa. Marka waxbaa mar walba la adkaynayaa. Sharciyadii waa la adkeeyey. Sidii hore ma aha. Yurub iyo Maraykan sidii hore ma aha. Wax badan ayaa isbedelay. Marka qofka wadankiisa wax u dhaamaa ma jiraan. Wadankiina lama tegi karo. Wadankii abeesooyin iyo halaqyo iyo, maxaan ku irahdaa, isha gungumayaal iyo, maxaan ku irahdaa, canaasiir iyo jiniyo iyo shaydaamo ayaa buuxa oo dadka dilaya oo ammaan aadan ka helin oo, maxaan ku irahdaa, ugu noolaan karayn sidaad rabtid. Wadankii Soomaalida waa laga soo eryanaya. Soomaaliya, haddaa caqli leedihiin, yaa wax dareema, wax fahma, yaa wax fahma, wax xisaabiya, wax u dhabagala. Wadanka waa la idinka soo qixinayaa. Soomaaliya, wadanka waa la idinka soo qixinayaa. Dhulkiina waa la idinka soo qixinayaa. Maxaa tahriibta badiyey? Waxaa badiyey wadankii baa dadkii laga soo qixinaya. Nabad baa loo diiday dadkii, nabad baa loo diiday. Qabiil baa la isugu dirayaa, waxyaalo kalaa socda. Nabad dhan baa loo diiday dadkii. Marka maxay noqdeen? Waxay noqdeen, maxaan ku irahdaa, ishag, wax kala firdhaday oo kale, bariis maaragtay loo daadiyey ama haruur loo daadiyey shimbiroo kale. Farax waxay kala aadeen qaaradaha adduunka oo dhan. Meel walba Soomaali waa ku arkaysaa, waa taagan yihin. Bal haddaa maalin dhow daawanaya Soomaali joogta Barma, Barma bal ka war. Soomaali joogta Bangladesh, Soomaali joogta, maxaan ku irahdaa, meesha maxay ahayd, meel oo Bangladesh u dhow iyo Hindiya iyo Sri Lanka kuwa jooga. War meel aanay joogin Soomaalidu ma jirto. Afrika iska daa, meel kastay taagan yihiin. Carabaha iska daa, Yurub iska daa, waaba kuwa badahii Yurub waxay u noqdeen Soomaalida qabriye u noqdeen, qubuuro. Qubuurihii Soomaalida, dhalinyaradii Soomaaliyeed waa badda Maalta iyo, maxaan ku irahdaa, isheeg, saxaraaga Libiya iyo Sudan ilaa iyo Etoobiya. Waxa weye qubuurihii dhalinyaradii Soomaaliyeed. Marka waxaa weye, Soomaaliya, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Soomaaliya, wadanka waa la idin diidan yahay. Dhulkiini, own countrygiini ayaa la idin diidan yahay inaad ku noolaataan, si raaxale ugu noolaataan, ka ganacsataan, ka shaqaysataan, ku noolaataan, dheeftiisa aada cuntaan ayaa la idin diidan yahay. Khayraadkiina aada la soo baxdaan ayaa la idin diidan yahay. Wadankiina inaad wax ka qabsataan ayaa la idin diidan yahay. Waxaa la diidan yahay wadankiina inaad dhisataan oo dib ugu noqotaan ayaa la diidan yahay. Laakiin waxaasoo dhan waa ka adkaan karnaa haddii aan in yaraba, in yaraba yaa oo caqli ah oo dhaka ah aanu keenno, haddii aan isu tanaasullo, haddii aan joojino qabiilka, haddii aanu joojino warwarskan horbooday, odayaashan gaboobay oo maskaxdooda fuuntada noqotay ee na horbooday, haddii aanu iska dayno, maxaan ku irahdaa, odayaashan sixiran. Way sixiran yihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa sixiran yihiin, iyo madaxda Soomaaliyeed waa sixiran yihiin. Waxaa sixray wadamo raba in ay ku shaqaystaan, in ay, maxaan ku rahdaa, slavery ka dhigtaan ayaga iyo dadkoodaba, waxoodana cunaan ayaa sixray. Marka aniga waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed, waddan kastoo ay tagaan yay cuno ka cunin.
Own foodkooda ha gataan, ayaga ha cunaan, ama ha loo keeno, ha loo soo iibsho. Qofay ku kalsoon yihiin ha usoo iibsho, ha u keeno. Carabtayay waxba ka cunin, Imaaraadkayay waxba ka cunin, Sacuudiga yaanay wax ka cunin, Khadar yaanay wax ka cunin, Itoobiya yaanay wax ka cunin, Kenya yaanay wax ka cunin, yaanay wax ka cunin. Maxaan ku dhahaa, Turkiga kulli I don't care. Aniga xataa Turkiga hadduu fiican yahay, aniga iima fiicna, ayagaa isu fiican, dad muslina weeye. Erdogan I like it because waxaan I like it u leeyahay waxaa weye wadankiisu anfacay, dad muslin oo anfacay oo isagu ka dhashay. Laakiin si kale I don't care aniga. I'm Somali, I'm not Turkey, I'm not Turkish. Marka waxaa weeye wadankayga just iyo dadkayga ayaa aniga muhiim ii ah. Ayagaa aniga, maxaan ku irahdaa, wax ku ahay, ayagaa wax ii ah. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, maxaan ku irahdaa, aan wadankayaga nabad ka dhigano. Cadowgaa naga soo bacsanayo wadankeen ee naga eryaaya, naga eryaaya, ee maxaan ku irahdaa, marna qabiil noo dilaayo, mar siyaasado kale ee dibadda ah laga soo dad kale u shaqeynaya, u dilaya dadka Soomaaliyeed. Ayaga laftirkooda caqli ha yeeshaan dadkaas, Ilaahay ha ka baqaan. Waa la dhimanaya, adduunkan lama joogayo, adduunkan waxba lagama qaadayo. Kafan cad, marada ugu raqiisan oo ugu cheapsan wadankan, so very cheap wey maradaas cad ee dadka lagu kafmo. Maradaas cad ayaa kaa raacaysa, dahab kuma raacayo, lacag kuma raacayso, dhar kale oo xariira ku raaci maayo, sariiro iyo alaab iyo, maxaan ku irahdaa, kuraasi ku raaci mayso. Waxa ku raacaya marada, maro ugu liidato, ugu cheapsan, ugu raqiisan yaa ayaa ku raacaysa. Taas kaliyaa lagugu duuduubayaa, dhulkaa lagu dhigayaa. Ciidda aad ka faani jirtay, aada lugaha kor u qaadqaadi jirtay markaad maraysid, aada dhihaysa, maxaan ku dhaha, markay dabeyl yar soo duusho, yaa boor yar saa usoo duulo, yaa siiga yar, aad maxaan ku dhehaysa, maxaan ku dhaha, boor badanaa meesha, yaa taasaa lagu dhigayaa oo lagugu shubaya, lagugu habinaya, hab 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 lagugu boobaya. Yaa marka adduunka yaa waxaa weeye, ha israacinina, ha jeclaanina. Adduunkan waa laga tegayaa. Haddaa ku noolaanaysidna, si raaxo ah ugu noolow, adoo xor ah, khayraadkaaga free u ah, maxaan ku irahdaa, isheeg, free u ah adiga xataa shaqsiyan, nabadaada free ah u tahay iyo, maxaan ku dhaha, noloshaada. Aada gurigaaga, maxaan ku irahdaa, waqtigaad doontid tegi kartid, waqtigaad doontid ganacsan kartid, waqtigaad doontid meeshaad doontid aad mari kartid. Sidaas ugu in loogu noolaado weeye, in la iska daayo weeye. Maxaan ku irahdaa, waxaan iyo iska dabamaarayskiga iyo Soomaalida dhaqan xun bay leedahay sidaan arkay oo hadda kusoo badanaya. Dadkan dadkii Soomaaliyeed aan arki jirnay maba ahaba. Dhaqankan wuxuu yahay ku xumee hebel, ku xumee reer hebel, ku xumee. Yaa waxaa weeye, wax kale ma aha. Waad arkaysaa dhaqankooda dhan waxaa weeye reer hebel ku xumee, hebel ku xumee. Maxaan ku rahdaa, haddii oo nin madaxa yimaado, kuwo kale usoo dhiila dhaansanayo oo ummadii ku diraayo oo ku kacayo, ka daba orinayo, hu. Okay, maxaan ku irahdaa oo kale, ii sheeg, yuu yahaa reer hebel ah, maxaa naga quseeya? War wadanka maxaa naga quseeya? Ma jirto. Dadkan Soomaaliyeed ha ogaadaan waxaa ka dhexeeya waddan u baahan wada jir, u baahan together in la noqdo, u baahan, maxaan ku rahdaa, in la wada dhisto, u baahan in, maxaan ku rahdaa, loo wada adeego, u baahan in la wada ilaashado, u baahan in si wanaagsan loogu wada noolaado. Ma aha maxaa iga galay nin iyo naftiis ma aha. Waxaan waa wadan dhan, dhul dhan, aada u tiro badan, u qara weyn. Yaa dhulkaas yuu faraheena ka bixin. Soomaaliyeed, faraheena yuu ka bixin. Cadow badan baan leenahay haddaan Soomaali nahay. Ani waxaan dhihi karaaba adduunkoo dhan ayaa cadow noo ah. Carab ha dhihin, Cajab ha dhihin, maxaan ku dhahdaa, Afrika ha dhihin, Afrikaan ha dhihin, Maxaan ku dhahay? Kuwa darisa ha dhihin, kuwa naga fog ha dhihin, European ha dhihin, American ha dhihin, kulli kulli kulli, all of the world ayaa cadow noo ah. Adduunkana yaa adduunkao dhan ayaa hadda, waxaa weeye, adduunkao dhan hadda isku dhegan. Marka waxaa weeye dagaalkii saddexaad adduunka ayaa loo xarxirxiranaya. Adinkana, adinkoo Soomaali ah oo hal qabiil ah oo walaalo ah oo wiil iyo abtigii ah oo kala maarmin oo wax walba isu ah oo dad Islaam ah oo, maxaan ku irahdaa, isku diin ah oo wax walba isu ah baad, maxaan ku irahdaa, amaan isa siin la-dihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, amaan isa siiya, ammaan kala hela, ammaan kala hela. Leave it alone qofka kale ya iska dhaaf, ammaan sii qofka kale, ha dilin, ha kaa ammaan helo. Dhiiggiisa kuuma bannaana, Ilaahay kuuma bannayn, xaraam caleyk, iska dhaaf. Soomaaliya, adinkaa is haysta, adinkaa isku dhegan. Run maa laisku sheegaya mise been? Adinkaa is haysta. Cadooba idinkama faa'iideysteen haddaydan idinku is haysan, haddaydan idinku, maxaan ku rahdaa, cadow isku ahayn. Cadow kaleba ma idin yeelateen, idinmana uu soo dhex galeen. I believe, taasaan aaminsanahay aniga. Adinkaa cadowga isu sameeyey, saa adinkaa is cunaaya. Qabiil, qabiil, qabiil. War qabiil keligiis wax noqon kara ma jirto. Soomaaliya, stupid maa tihiin? Qabiil keligiis wax noqon kara ma jiro. Whatever aa ku faanfaantaan, haa, qabiilka weyne, hebel weyne. Baryahan waxaaba soo baxda hebel weyne, yaa beesha weyn, hebel hebel weyne, haa haa, beesha saan weyne. Ya war Ilaaha weyn oo waaxid ah, waxaa weyn tahay male. Soomaaliya dhanaaba waxaa dhowr malyan ah, marka maxaa weyn tahay wey? I don't understand dadkan. War qabiil wax noqon kara ma jirto. Qabiil qaran ma noqdo. Soomaaliya, qabiil qaran ma noqdo. Dowlad ayaa qaran ah. Dad Soomaaliya oo dhan markay together yihiin, together markay yihiin ayay waxay noqon karaan qaran. It's not qabiil inuu qaran yahay. Caqligiina ha shaqeeyo. Open mind, open mind. Caqligiina ha shaqeeyo, fura maskaxdiina. Qaranaana qaran, qabiilo qaran lagu sheegaya aan arkaa baryahan dambe oo dhan. Waxaan arkaa qabiil hebelo waa qaran. No, you not qaran. Qaran ma tihid, qaran ma aha qabiilka qaran. Caqligiina ha shaqee. Ya waxba ma kala ogid, waxa kala ogtiin male. Qaran, qaran, qabiil qaran ma noqdo. Qaran waxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed oo wada jirta oo hal ah oo mid ah, yaa oo dowlad adag leh oo hal meel laga xukumo oo hal ciidan leh oo hal wax kasta ka midaysan ayaa qaran la dhihi karaa. Amaba haddayba xataa noqonayaan, maxaa la dhahaa, isheg, maxaa la yidhahdaa, stateyo hadday noqonayaan. Waxaa jira wadamo stateyo ah laakiin haddana together ah, dowlad dhexe oo adag leh, dowlad dhexe oo lagu wada kalsoon yahay leh, dowlad dhexe oo, maxaan ku idhahdaa, ummadda iska dhex arkayso leh oo dhan, dowlad dhexe oo waxaa jirta, maxaan ku idhahdaa, adduunka ka jirta, stateyada wadamada leh, dadkii u shaqaynaysa wax u qabanaysa leh. Marka waxaa weye, Soomaaliyay, runtii sidaana ma anfacayso. Sidaan ma aragta meel kuma gaarayno, yaa ahlu Soomaal. Yaa tan kale, shacabka Soomaaliyeed maxaa loogu saladay xukun xun? Ma taqaanin? Yaa xukun xun, nin xun oo xun, madax xun aan leeyahay, nin xun yaan dhihin, sorry. Way badan yihiin, meel kastayna joogaan. Madax xun yaa maxaa loogu salladay? Ma taqaanin? Waa annaga xumaanteena, annagaa dad xun ah. That's why madax xun mar kasta aan u helnaa.
Ilaahay dad xun ma siiya madax wanaagsan. Annagayaa xun, annagaa walaalkeen dilayna, annagaa ammaana laga la'yahay, annagaa isdilayna, annagaa nabad isu diidnay, annagaa inaan waddankeena ku wada noolaana diidnay, annagiyaa is cunayna ya annagaa ammaan siin weyna walaalkeen. War ammaan ha kaa helo qabiilka islaameed, ammaan ha idinka helaan qabiil kasta, ammaan ha idinka helaan qabiilka islaameed, ammaan ha idinka helaan Soomaaliye, ammaan ha idinka helaan. Nabad ku ammaan geli, nabad ku ammaan geli, faraha ka qaad, ha dilin. Waay u dilaysaa? Waay? Ha dilin. Yaa kuu baneey inaad dishid? Ha dhicin. Yaa kuu baneeyey maalkiisa? Ha kufsanin. Yaa kuu baneey inaad kufsatid maskiinad dumar ah, aa ka xoog badan tahay, aa ka tabar badan tahay? No, ammaan isa siiya Soomaaliya, idinkaa is ammaan gelin la. Soomaaliya, ammaan isa siiya, kala nabad gala. Haddaa kala nabad gashaan, waddanku waa hagaagaya. Marka madaxda xun maxaa loogu salladaa Soomaalida? Dadkaa xun, Soomaalidaa xun, dadkaa xun. Dad xun haddaynaan ahayn, 30 sano waddankeena ma burbursanaan lahayn, hoog iyo halaagna naguma dhaceen iyo haantaarey oo ilaa iyo haddeer, maxaan ku rahdaa, meel kasta aan daadsanna, adduunka dhan nalaga wada nacay, meel walba nalaga karaahsaday, iska daba wada laalaadna. War walaalkaa ammaan sii, qofka muslimka ammaan sii, dariskaaga ammaan sii, qabiilkaaga ammaan sii, tolkaa ammaan sii. Waay ammaan sii, qofka kula degan ammaan sii, qofka kula reerka kula deegaanka ammaan sii, reerka kula degan ammaan sii, qabiilka kula dariska ammaan sii, qabiilka kula degan oo dhulka kula wadaaga ammaan sii, qabiilka tolka kula ah ammaan sii. War tol hoose xataa isu dilaan Soomaalida, iska dhaaf qof kale, cid kale iskaba dhaaf, tol hoos hoos hoose isu dilaan, jilib jilib hoose isu dilaan. Qabiilkii heer wuxuu noqdo basal, noqdo basal oo kale uu gaaro. Basasha marka la dhilo maxaa soo haray? Waxaaba inta u dambaysa yarta ahaa soo haraysa. Sidaa maalin walba u dhilaysa, u dhilaysa, u dhilaysa, labada ilma adeera marka dambe isdilaysa. Waa la arkay Soomaaliya, waa la arkay, waa la arkay, way joogtaa arrintaas, way taalaa Soomaaliya. Marka Soomaaliyay, waxa la idinkugu salladay waa caro Ilaahay, hoggaan xun. Waxa la idinkugu salladay oo mar walba hoggaan xun idiin qabsanaya yaa waa carada Ilaahay. Madaxda Soomaaliyeed waxaa weye meesha waxay u yimaadaan inay ay wadanka ka shaqaystaan, ma ahna inay dadka u shaqeeyaan. Meesha uma joogaan, inay ka shaqaystaan bes bay u joogaan. Cidna arxan uma galaan, cidna wanaag uma galaan, cidna jeebkooda waa caado qaato miiran, waa beenlowyaal. Kutub bay xufsiyaan, kutubka Ilaahay, Qur-aanka qof xufsi, kutubku idin qabay, kulli kutubkaa wada qabtay. Waa waalan yihiin, caadi ma aha. Because hadday dad miyir qaba yihiin oo kutubka Ilaahay ay, maxaan ku irahdaa, intay ku dhaartaanba oo nabad keeni lahaayeen oo nolol ay abuuri lahaayeen oo dadkan gaajada ah, masaakiinta ah, roobka ku da-aayo, dhulka daadsan, buulasha degan ay ururin lahaayeen, Ilaahay wuu u naxariisan lahaa, Ilaahay ummadda quluubtooda usoo jiidin lahaa, ummaddaa jeclaan lahayd. Laakiin ummaddii waa idinku soo jeesatay, waxay idinkugu soo jeesatay, adinkina waa xuntiin, ummaddiina waa xun tahay inteeda badan. Yaa tan kale, qabaa'ilada ugu waaweyn ayaa ugu xun oo laandheerayaasha sheeganaya ayaa ugu xun. Yaa laandheerayaasha sheeganaya koonfurta Soomaaliya waxaa la dhihi jiray laandheeraha laankaada hadduu dheeriya adaa ku dhib qabtid. Marka waxaa waye, mataqaanaa, qabaa'ilada laandheerayaasha sheeganaya baa ugu xun runtii, iyagaa ammaan lagala yahay, ayagaa ugu daran. Masaakiinta markii ay is yiraahdaan rajaa idiin soo baxday, u fiirso qabaa'ilada yaryarka masaakiinta ah ama dadka, maxaan ku rahdaa, dhibka aan jecleen. Even dad waxaa jira oo qabaa'ilada waaweyn ku jira oo wanaaga jecel oo, maxaan ku irahdaa, Maxaan ku raha, Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto, dowlad adag aan yeelano jecel baa jira. Ma fahantay? Marka even kuwaas waxaa wey rajo ku nool wey, rajo ku nool, rajo ku nool wey. Dowlad ayay rabaan, weli waa sugayaan, weli 30 sano kadib weli waa sugayaan dowlad, weli waa sugayaan. Kii yimaadaba waxaa waye way ku farxaan, laakiin kii yimaadaba waxa weeye nin aan daacad ahayn. 30kii sano waxaa socday niman aan daacad ahayn oo meesha u yimaada shaqo inay ka macaashaan, iyaga wax ka qaadaan, dadka aanay u adeegin, u shaqaynin. Nin isaga inuu shaqaysto ka shaqaysto u yimi meesha, cid uma shaqaynayo. Waa tuug, tuug wey, turaax ah, tuug wey, aan xishoonayn, xaya lahayn, taariikhdaa ku qoraysa aan aqoonin, berri waxaan waa kaa daba imaanayan aan aqoonin. Iimaanka cirka laga geeyey wey, iimaan la ya. Kutub buu ku dhaartay, because been buu ku dhaartay, kutubkii baa haya. Is crazy. Marka crazy-yaal wey, kutubkiia haya. Marka waxaa weeye, Ilaahay ka baqa madaxe. Inaan sidaan doono idinla hadalno adinkaa keenay. Wax isdhaamo ma aanu arag ilaa i hadda, wax isdhaamo ma arag, wax isbeddel keenay ma aanu arag, weli ma aragno 30 sano kadib wax isbeddel ah oo maanta nin isbeddel keenay oo madax ah oo kursigaas koray ma aanu arag. Kursigaas cid ku fadhiisato weli isbeddel keentay ma arkin. Maalin walba nin mid walba meel buu soo joojiyaa. Xaguu soo joojiyaa? Wax aniga runtii, ani ahaan, shaqsi ahaan, wax ma aragtay meel soo joojiya, wax ma arag anigu. Waxa weeye ishig nolosha wixii aasaasiga haba ma lehe. Muxuu soo joojiyey marka? Muxuu soo kordhiyaa wey? Marka madaxdii soo martay maxay soo kordhiyeen? Kulli soo saf, kulli ilaa dowladdii Siyaad Bar dhacda kadib madaxdii soo martay mid walba meelba wax soo joojiyey. Ha, waxaanoo qabtay, waxaanaa la sameeyey. No, horta aasaaski aawey? Nolosha aasaaska ahaba ma lehe. Biyo nadiifa wax caba ma laha, iskuul ma laha, maxaan ku idhahdaa, jaamacado ma laha. Waxa ku yaala jaamacadaha iyo iskuullada kulli waxaa free ma aha. Aaw dowladnimada marka? Aawe? Masaakiintii lacagaa laga qaadaa, kulli waa private iskuulle. Waxa, maxaan ku rahdaa, waxa la dhigaba aan la garanaynin meel laga keenay, la baaraynin, waxa la baraya ilmaha aan la baaraynin. Maxay tahay? Cisbitaallo ma laha Soomaaliya. Kulli cisbitaallo waxaa loo aadaa India, maxaan ku irahdaa, isheeg, Turkishka, Turkiga, maxaan ku irahdaa, isheeg, Malaysia ayaa loo aadaa. Even Kenyadaas Etoobiya aadaan dadka masaakiinta tabarta lahayn oo Turkiga awoodin iyo Malaysia iyo India inay aadaan. Fiiri, dhakhtar maanta operation samayn kara oo Soomaali ah ma jiro, ma jiro. Hadduu jirana qalabkii ma haysto, ma haysto qalab casri ah oo, maxaan ku rahdaa, dhakhtar specialist ah ma laha, ma laha. Marka aawa marka nolosha asaaskaba ma lehe. Maxay qabteen wey 30 sano kadib? Maxay qabteen wey madaxdii soo martoo dhan? Maxay qabteen? Agoomihii waalidkood dhintay waxay noqdeen wada caseeye, kabahay baalashaan, koola nuugay noqdeen, darbi gidaaraday seexdaan. 30kaas sano wixii dagaal aabahood ku dhintay masaakiintii akhlaaq ma laha, wax ma baranin. Maxaan ku iyagiyaa dagaal sii sameynaya. Ani mar kalaan ka hadlaya taas. Hadda waan salaamayaa Soomaaliya. Waxaan u baahannaha isbedel, isbedel, isbedel. Waxaan ku jirno wax ma aha. Xayaatul kalab wey, xayaatul kalab xayaatadan maanta Soomaalidu ku jirto. Soomaali meel u badqabta ma jirto maanta, dibad iyo gudaba. Yaa wax aan ammaan aan haysano ma jirto. Dibadna ammaan kuma haysano, gudihina ammaan kuma haysano. Waa rafaadnay, waa silicnay, waa dhibtoonnay. Cid noo fakeraysana ma laha. Raggeenii iyagaa isku maqan, iyaga ayaa isu jeeta sidii laba dhoocilood. Dhoocilaha maaragta?
Xinkoodii oo kale waa isximinayaan. Hebel ku xume, qabiil hebel ku xume, ayaga isu jeeta. Hoostoodina waa lagu baaba-ay. Maxastooda iyo xaasaskooda iyo ilmahoodiyaa dhammaanaya oo dibadahana ku dhammaanaya, gudahina ku dhammaanaya, gaajo iyo rafaad iyo silic iyo qax iyo tahriib ku jira, akhlaaq xumo. Waxaas dhan dowladnimada, dowlad la-aanta noogu wacan. Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed oo isbedel baan u baahnay. Isbedel, isbedel, isbedel dhaqso ah, quick ah. Wallaahi ma la sii sugi karo intaan ka badan. Too much qaracan badan, silic badan, rafaad badan ayaan aragnaa maalin kasta. Yaa waxaan dhahan ku duceysta Ilaahay Soomaaliya oo si wanaagsan oo qurux badan. Ilaahayo Rabbi oo adigoon arkin ha ku dilin. Waddankeena horu maray. Ya waan salaamayaa. Isbedel baan u baahana Soomaaliya. Isbedel, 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 please, raggeena Soomaaliyeedo. Ya laba xiniyood weeye, laba xiniyo aaw, labada xiniyood ragga Soomaaliyeed inaan caay ma rabo, wallaahi bilaa ciil dartiis. Soomaaliya isbedel, ragga Soomaaliyeedoo isbedel keena, keena isbedel. Sidaan wax ka bedela, sidaan nolol ma aha. Aniga waxaan arka ma aragtin miya? I don't understand dadkan. Aniga wax badan baan arkaa oo maxaan ku irahda khaldan. Yaa Ilaahay yaqaano, yaa ila arko, yaa muslimiin, mise shaqadiina ma aha? Soomaali isbedel baan u baahanahay, inaan dadkeena wax u qabano, inaan wadankeena wax u qabano, inaan dadkeena anfacno, inaan wadankeena dhisano, inaan noloshaan ka baxno. Dad jira, yaa jira oo adduunka saaran inaan noqonaan rabnaa. Hadda ma nihin dad jira oo adduunka saaran, ma nihin. Aakhirana ma jirno, adduunna ma joogno. Maxaa la joognaa adduunka? Nothing, waxba lama joogno adduunka. Inaan kulligan wada dhimanaabaa rooneyd baama islahada isirahda. Marka waan salaamayaa Soomaaliya. Isbedel, isbedel, please, isbedel, isbedel. Think dhe, think. Qof kasta Soomaali ah ha fikiro, ha fikiro. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.